Waxa weeyaan laba xildhibaanoo gobolka Awdal ka soo jeeda ayaa hadlay. Labadaa xildhibaan waxay sheegeen waa dhaliil, dhaliishuna waa sixitaan. Haddii ay madaxweyne labada xildhibaan ee baarlamaanku ay kuu sheegeen dhaliil, ma aha inaad ka xanaaqdo oo tidhaahdo xasaanaddaa laga qaadaya. Cidna xasaanadda lagama qaadayo, cid walba xasaanadii dastuurku siiyey way leedahay. Labadaa xildhibaanse waxay sheegeen dhibaatooyinka ka taagan gobolkii laga soo doortay, siiba gobolka Awdal iyo Salal. Mid saddexaad baan kuugu darayaa. Ta saddexaad aan kuugu darayaa waxa weeyaan waddanka waxa ka dhacay waxaan u malaynayaa inaad og tahay. Guddoomiye Faysal inuu og yahay iyo in kale ma hubo, waayo wuu ka hadli lahaa hadduu og yahay. Badeecadda ay baayac mushtarku keenaan reer Awdal iyo reer Salal ma kala xigaan. Annaga ciddii doontaaba waxa keento, ciddii baayac mushtar dekadda ka soo dejisa ee dalka keenta waanu ka iibinaynaa, waanu ka iibsanaynaa, waananu sii iibinaynaa. Dawna maaha in laga xidho 20 kilomitir marka Awdal la dhaafo in badeecadaha qaar laga xidho. Annaga Israa'iil hadday keento oy dekeddaa soo marto oo lasoo cashuuro, waanu maxay hayto iibsanaynaa. Ood ku badeecadda uu ina Boorna keeno iyo badeecadda ina Geella Arab keeno iyo badeecadda uu Cumar Tiyaatar keeno iyo badeecadda Israa'iil keento, annagu intaba waanu iibsanaynaa, waananu sii iibinaynaa. Xaqna looguma laha in la yidhaahdo badeecadda ina Boorna keeno ma dhaafi karto Boon. Xaq la nooguma laha, waananu iibinaynaa, waananu iibsanaynaa. Haddii aad cid celinayso ood adigu go'aansatay inaad celiso, sharcigu Awdaloo keliya ma khuseeyo, sharcigu wuxuu khuseeyaa Somaliland oo dhan. Mudane madaxweyne, dekadda ka xidh, dekadda ka xidho, yay ka soo degin dekadda. Wixii dekaddaa ka soo dega de gobolladu waa inay u sinaadaan oo lagu iibsado. Anoo hadalkaygii soo koobaya, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba u diraya hambalye iyo bogaadin Faysal oo ah ninka keliya ee haweenba soo dhowaysta xisbiyada dalka oo dhan.